Fashil iyo ismariwaa ayuu ku soo dhammaaday shir dalka Kenya uga socday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed. Qodobada sida gaarka la isugu qabtay iyo halka dhinaca gaarka ah ee wadahadalku ka soco waayey ayaan warbixintan saaka idinkugu soo gudbinayaa. Magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa saacadihii aynu soo dhaafnay shir gaara ku wada yeeshay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed. Shirkan ayaa waxaa soo agaasimay dhaqanka iyo ganacsatada beesha sida gaarka ah ay uga wada dhasheen labada madaxweyne, midka wakhtigan xukunka haya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed. Shirkan wuxuu daarnaa saddex qodob, sida Sheekh Shariif uu warbaahinta u sheegay: arrinta dastuurka, siyaasadda iyo khilaafaadka waddanka, iyo guud ahaanba xaaladda waddanka ee la xiriirta khilaafka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, gaar ahaan Puntland ayuu shirkani daarnaa. Shirka si gaara ayuu u dhex maray labadani mas-uul oo doorka dhaqanka iyo ganacsatada ayaa shirka un waxa uu ku koobnaa inay isku keenaan labada mas-uul. Wixii intaa ka dambeeyey, madaxda ayaa ku wada ballamay inay isugu yimaadaan shir, isla mar ahaantaasina mid walba uu muujiyo caloolfiyoobi iyo in uu niyad wanaag ku yimaado shirkaasi. Shirka oo socday ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay, gaar ahaan xalay, waxaa war-saxaafadeed soo saaray Shariif Sheekh Axmed, kaas oo sheegay in shirki uu ku soo idlaaday fashil. Madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed ayaa ugu horeyn war-saxaafadeedka uu soo saaray wuxuu uga mahad celiyey ganacsatada iyo dhaqanka beesha ay ka wada dhasheen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, inuu uga mahad celinayo inay isku keeneen mas-uuliyiinta si ay wada hadal u yeeshaan, islamar ahaantaasina khilaafaadka siyaasadeed ee ka dhexeeya nabad lagu xaliyo iyo isfahan. Ha yeeshee, wuxuu sheegay in shirku saddex qodob uu daarnaa. Midda koowaad ayuu ku sheegay inay tahay khilaafaadka arrimaha dastuurka, siyaasadda guud ee dalka iyo khilaafka dowladda federaalka iyo Puntland. Dood dheer kadib, Sheekh Shariif wuxuu war-saxaafadeedkiisu ku sheegay in shirki uu ku soo idlaaday ismariwaa. Gabagabada war-saxaafadeedka ayuu ku tilmaamay in muhiim ay tahay in Soomaaliya keliya lagu wadi karo in wadaxaajood, tanaasul iyo wadahadal iyo dib heshiisiin la sameeyo, sidaasna aanay uga muuqan waqtigan madaxweyneha xukunka hayo Xasan Sheekh Maxamuud, ayuu war-saxaafadeedkiisa ku sheegay. Gabagabada war-saxaafadeedka wuxuu ku tilmaamay inuu mar kale u mahadcelinayo waxgaradkii iyo ganacsatadii shirkan isugu keenay magaalada Nairobi Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha wakhtigan xukunka waddanka haya. Guud ahaan waxaa taagan weli khilaafka ka taagan ansixinta dastuurka afar cutub oo ka mid ah, kaa oo maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaradka ay meel cad ka istaageen, ayna ku tilmaameen wax aan sax ahayn, Soomaali u dhammeen, isla mar ahaantaasina aan sii soco doonin, waa sida ay marar badan warbaahinta u sheegeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aan wax heshiisa la qaadan Shariif Sheekh Axmed ayaa la filayaa saacadaha soo aadan in dalka uu dib ugu soo laabto, kolkii magaalada Nairobi uu saacadihii aynu soo dhaafnay madaxweynuhu shir gaara kula yeeshay dhigiisa Kenya, dabadeedna ay xigtay shirkan fashilka ku soo dhammaaday ee Sheekh Shariif uu la qaatay.